Kolonyo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo meel wanaagsan maraysa. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid uu gudoomiye Cumar Filish ugu kuurgelayay sida ay u socoto dib u dhiska wadadaasi oo ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada labada gobol, maadaama isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan lagu qabay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Balcad ayaa deegaanka Ceelyaale kusoo dhaweeyey kolonyada duqa magaalada Muqdisho, waxa ayna si wada jira warbixin uga dhageysteen howlwadeenada ku howlan dib u dhiska lagu sameynayo wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Kormeerkaasi kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu xarig ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Jamaal ee deegaanka Ceelyaale, kaas oo loogu talagalay in lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Mudane guddoomiyaal, kusoo dhowaada deegaankiinnii. Idin sheega mayno, idin dhihi mayno meeshaan waa Xamar iyo waa Shabeellada Dhexe, idin dhihi mayno. Labadiinaba guddoomiyaala ka tihiin. Haddaa Xamar joogtana guddoomiyaa ka tahay, haddaa Shabeellada Dhexe joogtana guddoomiyaa ka tahay. Deegaanka waa deegaankiinnii, dadkana waa dadkiinnii. Xogay guddoomiye waxaa ula jeedaa Cumar Filish saaxiibkay, waxaa ula jeedaa hal qodob ee qaraabada ama deegaanka ku naqnaqdaa jiro. Dadkan deegaankan degan goofkooda ugu horreeyey wuxuu ku yiilay Afarirdood. Si loo soo riixay, loo soo riixay, meeshay maanta joogaanay joogaan. Haddana waxaa bilaabatay in degmo la yidhahdo, beel la yidhahdo Gubadley iyo beel la yidhaahdo Daarusalaam iyo beel la yidhaahdo meel halkaas ay bilaabatay. Marka waxaa is leeyahay dadkan beel in inta laga gudbiyo degmo la sii xaq u leeyihiine, adigana soo dhaa, waxay kaa rabaan garabkaada laa galo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan waxa uu ku dardaarmay in la isku tashto oo danta guud loo istaago.
Sida aad maaragtay isugu tashateen, sida aad wax u qabsateen, adduunyadoo dhanna waa intaas in contribution la sameeyo, la isku tashto. Waxyaabaha loo baahan yahay, ama waxbarashadu ha naqato ama caafimaadka ha naqdo, wuxuu ka mid yahay nolosha bini'aadanka. Sida aad ugu fikirayso gurigaaga iyo reerkaaga inaad saddex waqti ilmahaaga iyo reerkaaga ay wax cunaan, sidaad uga fikirayso ayay noloshana looga baahan yahay. Markee haddaad xanuunsato, meeshaad caafimaad u tegi lahayd, cunugaaga meesha wax ka bara lahay, waxay ka mid tahay qayb ka mida nolosha adiga gurigaaga, qayb ka mida waa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay baahida loo qabay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar.
Waxaa xoogga la saaray sidii waddo lagu heli lahaa. Waxaa lala kaashaday walaalaha Carbeed iyo walaalaha Turkiga oo ah Soomaalida maantay ee burburku ku dhacay oo dhibaatadu ku dhacday kuwa ugu dhow xagga danqadka, ugu danqashada badan. Qolo waxay qaadatay inay bajetkii ama dhaqaalihii bixiso lagu dhisayo waddada, hadday aan lahayd waddada Afgooye iyo Xamar iyo hadday aan lahayd waddada Jowhar iyo Xamar. Qolona waxay qaadatay oo naf iyo maal iyo dhiigba u hureen sida waddooyinkaas ku dhismi lahaayeen. Waxaad og tihiin waddadan hadda socota ee ka soo bilaabmatay Ex Control Balcad ee Xamar una socotay Jowhar, waddadii ka horreysay ee ay dhiseen kambanigaanu inay ahayd waddada u dhexaysa Afgooye iyo Xamar. Waxaad og tihiin dhibaatada ka soo gaartay kambanigaas iyo ciidamadii la shaqaynaya. Waxaan uga mahad celinayaa inaysan marna niyad jebin oo shaqadooda ay sii wateen dhammaystireenna. Waxaan uga mahad celinayaa sidoo kale inay waddadan kale si niyad same ah oo dardar ah ay ku wadaan. Waxaan rabaa inaan halkan ayagana uga mahad celiyo dadka deegaankan oo u soo jeeda inay iyagu ilaashadaan waddada oo kambaniga horumarka gaarsiinaya deegaankooda inaan la dhibaatayn kala shaqeeya. Runtii Soomaalida waxay tiraa ilmo qumanaa qur-aan loo dhigaa, dad hanuunsan ayaa la horumarin karaa. Hanuunkiinnii waa muuqdaa. Wuxuu yidhi maalgashigu wuxuu u baahan yahay kalsooni abuur ayuu u baahan yahay. Dalka Soomaaliya oo dhan waa hodan, qayb kasta oo ummadu ku horumarto ayuu hodan ka yahay, ama ha ahaato xoolaha nool, ama ha ahaato dhulbeereedka, ama ha ahaato kalluumaysiga, ama ha ahaato khayraadka kale ee dhulka gudihiisa ku jira. Sida uu u yaallo iyo sida uu hodan u yahay aad ay u kala duwan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka maxay tahay? Ma dadkii maalgashan lahaa oo horumarin lahaa inay helaan kalsooni, inay yacni si kalsooni ah ay ku maalgashan karaan. Ile qofku hantidiisa meesha uu gelinayo waa inuu ku kalsoon yahay. Marka kalsoonidaasu maxay tahay? Waa inay helaan kalsooni garsoor iyo kalsooni amni. Inuu heli karo garsoor saxa oo xuquuqdiisa u ilaaliya, awood amni oo fuli karta garsoorkaas. Labadaas ayaa waddankeen inuu maalgashi dhammaystiran uu helo ay ku xiran tahay. Ama ha ahaato tuulo, ama ha ahaato caasimad, ama ha ahaato meelo kale, kulligood waa wax isku wada xiran wa deegaankan. Marka waxaa laga rabaa inay dadkiisu intaas ay ogaadaan oo aan dadka yacni musaafirka ah ee waddada maraa ama dadka ayaga la nool inaan lagu xadgudbin oo ay raaxeen nolol dareemaan.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.